Cadnaan Aadan Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka howlgala xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Arabsiyo ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxa uu gelinka hore uu ka shaqeeyaa soo xadheynta dakhliga cashuuraha, halka uu gelinka dambena uu fasho beertiisa, islamarkaana uu ku howlan yahay kor u qaadida wax soo saarka beertooda. Cadnaan Aadan Yuusuf oo telefishinka qaranka Somaliland uu kula kulmay labadiisa howlood uu gacanta ku hayo, waxa uu noo sheegay in uu kusoo koray wax soo saarka beertooda, islamarkaana uu kusoo barbaaray, isagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay beertu ay leedahay.
Anuu haddaan iska hadlo dhalinyar ahaan, waxaan ka mid ahay dadka beeraha ku koray ee muxuu ahaayeen aan meel kale waxba kasoo gelinba, aan beeraha intaa ilaa intaas soo leekaanani beer baanu ku kornay. Markaa beeruhu faa'iidaday leeyihiin ayay ka mid tahay. Markaa waxa weeyaan tacabka beeruhu wuxuu leeyahay faa'iido aada u weyn oon ku dhiirigelinaynaa dadka weliba beeraha leh ee aan intifaacsan inay ka intifaacsadaan. Sababtoo waxaa jira wax soo saar badan oo beerahan kasoo go'a. Imikoo kale beerteeda waxaa ku badan geedweynta, cambe lafka, muxuu saytuunka, babayga, waxyaabaha caynkaas ayaanu beernaa. Inkastoo geedgaabkan aanu beerno. Waxa kaloo muxuu ahaayeen beertu ay leedahay nakhal, timirta nakhalkay leedahay oo iyada laftirkeedu faa'iido leh. Ruma baa ku yaala fara badan oo muxuu ahaayeen isagana faa'iido leh.
Maadaama uu qaranka u shaqeeyo, beertoodana uu ka qayb qaato wax soo saaristeeda, waxa uu nooga waramay sida uu u maareeyo waqtiga labada shaqo.
Wasaaraddu waxay leedahay muxuu ahaa waqti shaqay leedahay. Waqtigaa waanu ka faa'iideynaa. Aroortii oo dhan waxaan joognaa wasaaradda, oo waxa hadday cashuur ururin tahay iyo haddii dakhli ururin tahay, labadaba wasaaraddii xafiiskeedii iyo kantaroolkii intaba waanu ka shaqeynaa. Waqtigan faraaqada leh dee shaqadan ka nimaadnana dee waxaanu beertayda baanu soo noqonaa iyo waqtigaanu iska nasano. Horta waxa weeyaan muxuu ahaayeen beertu mar walba faa'iidada ugu weyn iyadaa leh. Marka taasa horta dhiirigelin weyn muujinaysa haddii aad muxuu ahaa ganacsado tahay, haddaad wasaarad ka shaqaysidba, beertaa horta waxa wax beertaa waxay kusiisa baahdaa kuma siisa tiri Soomaalidu. Marka taasa horta 100% dee nagu dhiirigelinaysa inaan horta inaan beerteedii ka tegin, uunu beertii joogno, waqtiga kalena aan ugu faa'iideyna qaranka.
Cadnaan Aadan Yuusuf waxa uu bulshada reer Somaliland ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan waqtiga, islamarkaana ay ku dadaalaan wax soo saarka dalkooda.
Anigu markaa dhalinyar ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa beeraha in maxay laga shaqaysto. Haa, dadkan ma garanaysaa waqtiga ku luminaya ama inay fadhiyaan hotel ama maqaaxi ama ay qayilayaan, inay ka faa'iidaystaan beertooda oo ay sameeyaan investment. Maanta dunidu way hormartay. Waxaa loo baahan yahay haddii aad waxqabad yar u baahan tahay inaad lacag yar baana ka soo amaahato, kabacdi beertaadii investment ku celiso. Waxaa la hubaa inay beerta soo celinayso 100%. Markaa taasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada ila midkaa ee iyaguna suuqa iska jooga runtii ama beer leh, kuwa aan lahayn ee magaranaysa business kale isticmaala, iyaga laftirkooda inay xagga beeraha ay usoo hirtaan, ay beera samaystaan, ayaga laftirkooda ku dhiirigelinaya.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland.